Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan xilliga kani daawadayaal idin hayno waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka biyo diiday amar ka soo baxay xubno ka tirsan dowladda cusub oo ku aadan in ilaalada faraha badan ee uu haysto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga yareeyo, taasi oo u muuqata shirqool la doonayo in lagu weeraro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo arrinkan khuseeya khilaaf u dhexeeya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale soo laba kacleeyey. Wararkeena kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Haddaba miyaa loo fasaxayaa dowladda Kenya arrinta qaadka? Halkees ayuu marayaa qolada cusub iyo dowladda Kenya wadahadallada u socda? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad warkaa ku daawo doontaan khilaafka ka taagan deegaanada Somaliland oo meel sare gaaray iyo Muuse Biixi Cabdi oo muddada waqti loogu kordhinayo, taasi oo xisbiyada mucaaradku ay kasoo horjeedaan. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Somaliland sidee bay noqon kartaa haddii golayaasha sharci dejinta maamulkaasi ay muddada u kordhiyaan Muuse Biixi Cabdi, iyada oo la ogyahay khilaaf cakiran oo waqti xaadirkani ka oogan deegaanada maamulkaas? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Fakarkiina daawadayaal waxaad ku soo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Qaar ka mid a xubnaha ee kooxda Damul Jadiid ee talada dalka qabsatay ayaa markaa ku doodaya waa in ilaalada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, laga dhimaa, islamarkaana ilaalo kooban lagu soo reebaa, maadaama ciidan fara badan oo ilaa iyo 1000 ku dhow ay dalbadeen, islamarkaana qayb ka yihiin kuwa xaqiijinaya ammaanka madaxweynihii hore ee dalka. Waxaana u badan ciidankaasi guutada Gorgor iyo guutada Haramcad oo iyagu markaasi si weyn qulubtooda ugu weyn tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad is leedahay muwaadin oo laga damacsan yahay qorshaha Damul Jadiid ay ku doonayaan in ilaalada ay ka yarayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo diidmada Jenaraal Odowaa oo go-aan geesinimo le qaatay? Wixii ra'yigiinaha qaybta hoose noogu soo gudbiya, muuqaalka leeg saara oo faafiya wararka si ay u helaan daawadayaasha kale ee ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyaddu ku weyn tahay. Imanka aynu gudagalno faahfaahinta wararkii oo dhammaystiran. Waxaa soo ifabaxaya khilaaf xooggan oo ka dhex oogan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, si gaar ah taliyaasha ciidamada iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo dadka qaarkii u garanayaan Mahad Kabaanle, agaasimaha hay-adda NISA ee uu Xasan u magacaabay, ayaa faraha la galaya kiisas siyaasadeed oo markaa u muuqda hagardaamo iyo sidoo kale beegsi loo geysanayo qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka soo martay. Mahad Maxamed Salaad ayaa fariimo cagajugleen ah wuxuu u diray qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi lagu handadayo sharciga iyo sidoo kale shaarka dowladda. Xubnaha handadaada wada waxaa qayb ka ah ninka laga dhigay ee wasiirka gaashaandhigga ee inta badan TikTok isagoo ka dhex niikinaya lagu arko, kaasi oo markaa aanay khibradba u lahayn howlaha ciidanka iyo agaasimaha NISA. Hase ahaatee fariintan ayaa waxay gaartay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage oo markii uu kiiskan maqlay ku baraarugay ayaa u jawaabay xubnaha fargelintan wada ee ciidanka handadaada ku sameynaya oo ay ka mid yihiin agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ninka laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu guud ahaan Mahad ka soo horjeestay taliya Odowaa in ilaalada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u badan ciidamada xoogga dalka markaasi laga qaado, taasi oo keeni karta in ammaanka madaxweynihii hore uu dayacmo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi si toosa u tagay xarunta Habar Khadiija, halkaasi oo kulan kula qaatay Mahad Maxamed Salaad, una sheegay in aanan marnaba dhici karin handadaad lagu sameeyo ciidanka xaqiijinaya ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinacyada falkaasi ku fooganna ay waxaa ka waantoobaan. Tallaabada uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa noqotay mid ay ku farxeen badi shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo markaasi ay noqotay mid ay ku jecladaan ummadda Soomaaliyeed badankooda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la ogyahay inuu yahay sarkaal da'yar isla markaana had iyo goorale shaqadiisa kasoo dhalaala.
Dhinaca kale, iyadoo Shacabka TV oo arrimahan udurasaad uu ku sameeyey iyo damaca laga leeyahay ciidankan carqaladinta lagu sameeyey, ayaanu soo ogaanay ujeeddada inay tahay weerar la doonayo in lagu qaado hoyga magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda talada dalka haysata ayaa dhibaato weyn u arka joogista gudaha dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo dhibaato u arkaan guriga ay ummadda Soomaaliyeed jeclaysteen oo ay u garteen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maamuusaan oo ay u dhisaan, maadaama madaxweynuhu uusan dhaqaalaha qaranka uusan guryo iyo hanti kale ka tacban, sidaa darteedna ammaanada uu ilaaliyey, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay qaateen go'aanna mahadsanid mudane madaxweyne. Taasi ayay u quura kari laayihiin kooxda talada dalka qabsatay, oo markaa waxay ka soo horjeedaan in la helo shacabka Soomaaliyeed oo ku baraarugsan xaaladda dalka, isla markaana garab taagan siyaasi ay markaa u arkeen inuu yahay kii ugu wanaagsanaa ee abad soo maray saaxadda siyaasadda Soomaaliya 30kii sane ee burburka lagu soo jiray. Waxay kaloo tani caddeyn buuxda u tahay maseerka baaxadda leh ee ku furan kooxda hanka yar ee markaasi ay ka maseersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muwaadin, adigu sidee baad u aragtaa arrinkani? Wixii ra'yigaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalka leega noo saara oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu du leenahay. Wafdi ka socday sirdoonka dowladda Kenya iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada dalka Kenya oo wakiilka madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, wax yar uun kadib markii uu xafiiska si rasmi ah ula wareegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub, iyaga oo markaasi dhambaal tahaniyadeen ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee, kooxdan ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha cusub sida la isku waafajin karo danaha dowladda Kenya iyo arrimaha Soomaaliya. Qodobka ugu weynna waxa uu yahay arrinta la xiriirta dhanka ganacsiga qaadka oo dowladda Kenya aada u doondoonayso in mar kale dib loogu fasaxo. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Kulankaasi oo ahaa mid qarsoodi ah oo loo diiday saxaafadda inay xog badan ka helaan ayaa wararka soo baxaya tibaaxayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaantan safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii xilka loo magacaabay uu ku tegi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu kula soo kulmayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Waxaa laga wada hadli doonaa arrinta qaadka iyo arrimo kale oo la xiriira diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya. Ma cadda in ra-iisul wasaaraha cusub uu go-aan adag ka qaadan doono arrimaha danaha Soomaaliya ama inuu noqon doono mid jiljilcan oo shisheeyaha markaasi isku lidaa. Gabagabadii markaynu egno, iyadoo ay dhowaanahan bacakirneed xaaladda siyaasadeed ee maamulka Somaliland, ayaa imanka golaha wakiilada ee Somaliland waxay aada u doondoonayaan in ay qaadaan tallaabo oo haddii ay ku dhacaan dhici karta in markaasi siyaasadda Somaliland oo baryahan bacakirneed mar kale ay sii laba qaraxdo. Qorshahan ayaa ah muddo kordhin qaar ka mid ah golaha wakiiladu ay doonayaan in loo sameeyo xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo u muuqata inay kadib dhacayso doorashooyinka la rajeynayay bisha Nofembar inay ka dhacdo Somaliland, doorashadaasi oo ah tan madaxweynaha ee maamulkaasi. Balse waxaa ka soo hormartay dhismaha ururada siyaasadeed ee Somaliland, taasi oo markaasi keenaysa in aanay hal mar wada dhici karin doorashada hoggaanka sare ee Somaliland iyo tan ururada siyaasadeed. Inkastoo ay hore ugu dhacday Somaliland doorashada isku sigtanka ahayd ee tan golaha wakiilada iyo midda kale ee dowladaha hoose ee ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa digniino aada u adag soo saaraya baryahan, iyagoo markaasi ka digaya in aanu markaa ee doorashooyinka kadib dhici karin wakhtigooda. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ahna siyaasi aada u meel adag ayaa ku goodinaya haddii uu Muuse Bixi wakhtigii kororsada, waxaanu dib ugu laaban doonaa in aan wax la qaybsano gobolada koonfurta Soomaaliya, taasi oo macnaheedu yahay dowladda dhexe. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waa inaga intaa. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararka goobalba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo.